Ka jira in qaar ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland oo madaxweynuhu uu wakiishay ay gaadheen magaalada Diridhaba, islamarkaana ay la kulmeen ugaaska beesha Ciise iyo gandayaashiisa u gaarkaa. Se maxaa haatan hawshaasi ka qabsoomay? Arrinta buugga Xeer Ciise ee laysku haystay iyo maxaa ka dhexeeya shirka lagu qabanayo dhinaca Itoobiya oo ay beelaha Ciise isugu tegayaan, ugaaskiina uu ka qayb galay? Ilaa hadda maxaa go'aamaa ee ka soo bixi kara? Ma saamayn doonaan Somaliland? Labadaasi qodob ayaa si gaara u dul istaagi doonaa oo qodobadii ugu dambeeyay ee soo dhowaada daawadayaal. Global Media waxaan idiin xaqiijinaynaa guud ahaanba in ay halkan ka tegeen qaar ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland oo ay dabcan madaxweynahana isa sii arkeen si ay ula xaajoodaan ugalana hadlaan in ugaaska beelaha Ciise uu madaxweynuhu wafdigaasi u diray si uu ugala xaajoodo arrintaasi, balse waxaa la sheegay in ay diideen. Haba yaraatee arrintaasina si toosa ay gandahu uga soo hor jeesteen inay arrintaasi wax wada hadala ka galaan. Qaar ka tirsan madax dhaqameedku aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen inay arrintaasu jirto, balse ay goobta tageen, inkastoo aanay ii xaqiijin waxyaabihii dhex maray. Waanay muuqataa mar haddii ay tageenba in arrinta ay sheegayaan qaar ka mida warbaahinta iyo siyaasiyiintu ay dhab tahay. Dhanka kale, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdigiisii oo weli ku sugan deegaanada xeebta, iyadana wax haatan soo baxaya oo wararo oo isbedeli ma jiro marka laga reebo diidmadii oo halkeedii taagan. Guud ahaan markaynu intaasi eegno, xukuumadda Somaliland waxay si gaara isugu hawshay sidii ay arrintaasi waanwaan dhulka u dhigi lahayd, waanwaanna uga geli lahayd, oo madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku foognaayeen toddobaadkii ugu dambeeyey si gaar ah. Wasiirkii iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay tageen deegaanada xeebta ee Saylac iyo ay ka mid yihiin, halkaasaanay joogaan. Madaxweynuhuna wafdi ayuu u diray magaalada Diridhaba lagula hadlaya madax dhaqameedkii oo loo yaqaano gandaha beesha Ciise iyo ugaaskooda, inkastoo la sheegay inaanu ugaasku hadlin oo da'diisu aanay 40 jir gaadhin taliyaana ganduhu. Waxaa la sheegay inay ganduhu run ku yidhaahdeen warcad, waxaanu wax waanwaana kama gelayno haba yaraatee inaannu deegaanka xeebta gaar ahaana Saylac lagu qabto buugga ka warramaya Xeer Ciise, cidna kalama gorgortamayno. Waana ay ka soo noqdeen madax dhaqameedkaasi magaalada Diridhaba. Mid ka mida oo aan maanta la hadlay wuxuu ii sheegay in ay tegeen soona noqdeen, laakiin iima saamixin in uu iiga warbixiyo waxyaabihii dhex maray. Laakiin wararka hordhacee soo baxaya waxay sheegeen in si toosa ay isu diideen, in si toosa ay u diideen. Haddaba u dhibrintaa iyo waanwaantaa guud ahaan xukuumadda iyo madaxweynaheedu ay wadaan waxay noqdeen halbacaad lagu lisay marka la eega dhinaca guud ahaan siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, bulshada dhammaan ka soo jeeda deegaamada beelaha Ciise. Iyagu si toosa waxay iskaga diideen arrintaasi, waxaanay ku gebagabeeyeen in muddadii loo qabtay buugga Xeer Ciise xafladdiisa lagu qabanayo Saylac, waxaanay u arkaan inay ceeb iyo magaxxumo ku tahay inay haba yaraatee arrintaasi Somaliland gorgortan kala galaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shirka ka socda Itoobiya ee xalayna ugaaskii guud uu ka qayb gelayay oo saaka uu tegey, maxaa saamayn ay kaga yeelanaysaa arrinta Saylac? Shirka sida la sheegay waxaa lagaga hadlayaa laba qodob oo keliya ayaa ugu waaweyn, waxaana ka sii weyn qodobka ugu dambeeya ee ay qaadanayaan beelaha Ciise. Kow, Somaliland iyo dhinaca dee Itoobiya galbeedkeeda oo loo yaqaano qoomiyadda Canfarta iyo Somaliland labadaaba inay dagaal la gelayaan in shirkaasi lagu iclaamiyo. Taasi waa kow. Qodobka labaadee kale ee ay shirkaasu soo kaga warramayaan waxa weeye Haddii la diido xeerkaa in lagu qabto Saylac, in ay Ciise dagaalamaan. Qodobada ugu badan ee la hadalhayo ayay ka mid tahay, waayo waxaan la xidhiidhay ilaa shan lix qof, waxaanan isku aragnay Hargeysa dhowr qof oo iyaguna ka mida deegaanada, way ii xaqiijiyeen. Qodobka kale, in ay Canfar dagaal la galaan, arrintaas oo la iskaga weydiinaya deegaanadii Garbad, deegaanadii Lafa Ciise iyo meelihii ka sheeyey ee ay isku hor fadhiyeen qoladooyinka Canfarta loo yaqaan. Intaa ka sokow, waxay shuruud ka dhigeen buugga xeer Ciise haddii Saylac lagu qaban waayo inuu Ciise dagaalgelayo. Arrintaasi markaa halkaas ayaa loo dhegtaagayaa. Waxaynu eegi doonnaa waxa ka soo baxa shirkaa, go'aamadiisu maanta amba berri ayay soo baxayaan. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax qorshaa oo cad oo kale go'aankii mooyaane wax kale ma soo bixin. Okay, guud ahaan dadka xogogaalka ee aanu sida hoose u warrannayna waxay u dhowdahay Ciise meeshuu doonaba ha joogay inuu dagaal u diyaargaroobayo, oo malaha dhowrkii sanaba marbay malaha leeyihiin dhinaca xidigiska iyo waxyaabahan la sheegsheego, malaha in ay ku galaan. Soomaalida kalena way xamataayo, waxay dhahdaan ma ogtahay waxaa mafaal baa sheegay markay leeyihiin. Guud ahaan warbixinteenna waxaan kusoo gabagabaynaynaa, dad badan oo asxaabaan nahayna beelaha Ciise waa ka mid yihiine, faalkii Ciise ayaa sheegay in uu Ciise dagaal galo, haddii kale aanu badbaadahayn. Waa la yaab, waa arrimaha la yaabka. Waxaanu guud ahaan eegaynaa halku xaalku ku dambeeyo, laakiin xukuumadda Somaliland ma yaraysan sidii ay arrintaa nabad iyo ku qancin deegaanada looga gaadhi lahaa. Wixii ka soo kordha waynu la socon doonaa. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Waa Maxamed Cali Xaashiyo idinkaga tegaya Global Media iyo kulan dambe.